Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligii sida wadin khayr iyo busbus iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waa Cabdishootale. Waxaan doonaya saaka inaan in yar halkan ku qabto, intaa yaroo ah marxaladda uu ku sugan yahay dalku. Dadka le waxbaanu maamulaanaa waxay yihiin. Soomaalida waxaa tidhaahaa adhi daasadka meel baxo, baasha shugux shuguxda la yidhaaho, adhigu mar kastoo loo tuuro weligii allihii ka mayl baxo, mar walba uu ka didaa, baal baa ku cunayo isira. Waxaan uga jeedaa askarigan iyo kan kale uu ku adeegto ee geeyashaa xiran ka elbixi maysaan. Waxaa dalkii ka soconayana waa arkaysaan, waddooyinkeenni waa arkaysaan, waddooyinkeenni waa arkaysaan Hargeysa dhexdeeda. Sidaa ay tahay waa markay nolosha ugu xumayd weeye. Afweynihii laga cabanaya caynkaa ma ahayn. Waxaa kaloo idiin sheegaya waddadan Berberiya Hargeysa dhex noqotay meelo kulmeedka. Bal waxaa is weydiisaan waktigii Afweyne waxba ku dhimi jireen? Baabuurta sidaaba ugu qalmin jirta? Waa maya, waa maya. Ma la boobi jiray xoolaha ummadda? Ka xatooyo xoolo dadweyne lagu qaado dil baa loo xukumi jiro, dib damba looguma noqon jirin. Waa tii nin waliba ka caagay, nin waliba waa kii ka caagay. Been iyo balaaya laysku marisay. Iminkana raggii Israa'iiliyiin iyo baa loo dhiibay dekadii Berbera caddaanka oo ninkii shalayta halkaa idinku soo qoray maqaalka, ninka cad Tom la idhaao Awkarja. Way ka xun tahay warbaahinta iyo iminka waktiga ay marayso waa wada xidhxidhan yihin. Qaarna dalkaaba uga yaacay sida maamuladii Harwanaagiyo oo xitaa kombiyuutaradoodii la gurtay Hargeysa. Waxa ayaan darale kuwa businesska ee la yidhi internetka ku xidhan lagu shaqaysto. Maxkamadi ma jirto, maamul ma jiro. In yaroo heege la yidhaaha dalkiisa ugu ururtay, diyaaradii waa laga xidha, dadkii businesskii waa laga qaaday. Xusbigii Kulmiye waa afduuban yihi ee qaran. Xusbigii Kulmiye waa qaran yihi oo idinka arka. Xorriyatul qowl ma jiro, wax allaale wax jiraa ma jiraan. Dhinaaf weyne baa Faarax Gololey iyadoo ku jirta hudheelkii Taleex uu ciyaal yararoo baalashka ku hor isla hortaaga buu ka soo baxu yihi markay naaf weyne soo baxdo ka yaro daba waxaa ka daba tidhaaha intaa daba gashaan. Markay tidhaaho war maxaa la dhuusdhuusaysaan, nooga daba dhuusdhuusaysaan, waxaa tidhaha aabbaha waa afka naga xidhay, haddaba dabadaad naga xidhaysa. In dabada laydinka xidho imika lagu sida laydin diidaa baa ku suganta. Doorasha ma jirto, doorasho ma jirto. Saddexdii nina caddaanka ahaa ee lagu heshiiyey layidhi dhexdhexaad ha noqdeen, iyana waxa meeshuu ka saara. Boobista aqalada masaakiinta waa arkaysaan. Maxakamadi ma jirto, amar baa lasoo siiyaa, baarlamaan jiraa ma jiro, guurtu jirtaa ma jirto, wax walba isagaa jeebka ku sita. Qaarna weli sacabkay u garaacayaan, waayo sababtoo ah dee danbay ku qabaan reer walba leh. Markaan inta badan idhaaho qaar baa sacabka weliba sidaa ugu garaacaya, dad baa isu qaata gaara. Miyaana cid waliba ku jirin? Cid waliba miyaana xusbiga ku jirin? Maxaa inta gaar isugu qaadanaysa? Maxaa inta gaar isugu qaadanaysa? Ujeeddo kalaa ku jirta. Qabiilada qaarkeedna waa qarannimo baa la yidhi, qaarkeedna waa qarandumis. Hadda waan idiin sheegayaa, meeshan wax yaallaa ma jiraan. Xamar waxaa ka dhacaya oo arkaysaane xitaa doorashadii lagu soo daray Indhahooda laga arko lax walba shilalkaas dhigtaabaa lagu qalabala. Wixii aa usoo halganteen cidlaa ka taagantiin, waa ka baktiyaysaan in gaarayna sida gafanahay uga soo go'da. Xoolaha dhiiggu markuu ka dubiro buu ka go'aa, weligoodna kuwa go'aaya maha. Labada askari iyo inta ku xeerane beenta u sheegta ee tiraa tii keliya ahaa baa tahy, shimbirkii daawuska ahaa ee quruxda badnaa baa tahay idhaaha. Idinkuna kama gabowdaan durbaan laydin tumo. Hadalkayga waxaan ku bilaabay adhidaasadka meel baxo. Beenta laydiin sheegaayo, ka Soomaaliya doonaya waa isaga, ee la heshiiye waa isaga, ka lacagta ka doonaya waa ka xaramka kula ballamay wasiirkiisii dhaqaalaha waxoogaaga loo soo dhiibay waa isaga. Baayac mushtarigii waxaan isaga iyo inta ku xeeran ahayn waa la xidha. Maamul jiraa ma jiro. Waa arkayseen Salaxley, waddadan cad waa arkayseen, jidka cad waa arkayseen, buurta kala jeexan tii Oodweyne waa arkayseen, waddadii Ceergaaba waa arkayseen. Intaa waa soo dhaafa Hargeysa gudaheeda waddooyinkeeda balaaga. Kan Carfaayo la yidhaahaa sida gafanaha uga soo go- oo loo dirtay ee siduu intuu ahaa iyo siduu iminka yahay, caloosha halkaasay maraysaa. Carfaayo ee dowladda hoose haysta, inta haysata meel walba, gobol walba inbaa ka soo go'day. Iminkana waa arkaysa sawiro Garxajiska laysku sawirayo oo laysku diraayo labada reer ee bariga degan Hargeysa dhinacaa ka xiga ilaa Ceergaabo in laysku diraayo oo laleeyahay reer baa reer lagu bedelaya. Sawiradii halkan uu hareeraha isaga tubay ayaba dee danbay ugu jiraan gaar ah ee reerna kama wakiil ahaaye. Kuwa Garxajiska sheeganaya isku sawirayay markii jaamacadda ayaga dantooda ugu jirtay iyo show off. Waa arkayseen shirkii Kulmiye inaynama Oromaa lasoo tubo dariiqada oo ay hadlayeen oo ay lahayn anaku Oromaanahay, tuulo yaro Hargeysa u dhow nala ka keenay ee boodharka city. Khiyaaliga iyo beenta laysku maaweelinayo waa arkaysaan. Aan idin odhan lahaa ka gilgisha waxaan xumaanta dhashaaday sugtaa xaajadaa doorsataa abide baa layidhi. Dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheerku xaaraana. Ya waa laydinku dul ceeshayaa oo laydinku dul soconayo, xoolihiina laydinku dul maalaya. Haddii aydan iska qabanin inta goor goor tahay, wallaahi tog dheer kula xul meel dheer inay idinla tegi doonto. Labadan askariyo maamulkooda ku xeeranaya xoolihii ummadda loo qaybiyey ka soo go'ay. Cumaamad yaroo casbi halkaa ku sitay askarigu, maantana 40 guri ka badan intuu Hargeysa ku leeyay iyo jagooyinka iyo dadku ka badan iyo Ismaandacasku beeruhu ka qaaday Geed Deeble, meelu xabad ka riday ku mujaahidiina ma jirto. Horaa se loo yidhi dee waa Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Suldaan wuxuu yidhi Timacadde, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye, dambarkeedii maandeeq nimaan doonin baa dhamay buuri. Labada askari idin horboodaya, bal halkay xabad ka rideen sheega. Geeye Shaaximan baa maalin Baldhiig geliyey ciidan tiknikadii lasoo axmaaradu soo siisay, waa ti dirqi uu asagii axmaaradii inaa waa ti laqaqabtay ee sidaa gacanta loogu dhigay. Maalintaasu dagaal galay, bal halka kalu dagaal ka galay Burcana wuxuu ka lahaa ina Kaahin iyo bahalkii muxuu ahaa Axmed Mire ba madaxa rasaasi kaga dhacday, maba soo galay baa isku hortaysa maalintaa ma joogay ina Kaahin. Burcaba hadduu soo galay way ku dhacday, Burcaba hadduu soo galay. Waxaan idin leeyahay ummad yahay ka ilbaxa labadan askari. Anigu idinma lihi dalka khalkhal geliya maanka, laakiin waxa weeyaan fartiinii uu yidhi fartaydaa eedeysaan maanta eedsiiya isaga eedsiiya si cad wax u tusa, har cadi soo taaga, bal rasaas sidaa ha laydinku furay inta badan iyo baaqiga hadhaya. Afartan askarigu meesha ku haysto RRU iyo waxaase nin walba le reerkoodu raacaya. Wax maamul la yidhaahayo Somaliland la yidhaahaa ma jirto. Hadda intii askarigu faraha ku qabtay labadan askari Boorame wax ka soconayo arkaysaana kolba bamma lagu tuuraayo salaadiintoodii madax dhaqmadadoodii layidhi soo geli maysan iyo ogaasyadoodii ee ciidanka loogu talagalay in lagu dilo.
Saylac waxaa ka socda waa arkaysaan. Kuwii fooda isu geliyey Ceelafweyn, Ceelafweyn kuwii fooda isu geliyey waa labadan askariga intay cagaha ku jiitaan. Waa afduuban yahay Kulmiye. Afar biidha qaati oo cadquudheedka loo tuura waa isku xeeray. Ka waantooba oo ka tashada haddii aad dad tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.